Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeenii inta badan.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba fariin culus u diray maamulka Somaliland oo gebi ahaanba ay ku waantoomaan, isagoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu si adag uga hadlay dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay Dacawaaley iyo deegaanada gobolada Faafan iyo Jarara. Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inay gebi ahaanba jiraan xoogag Soomaaliya oo gebi ahaanba weli dagaal culus kula jira lafihii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee dowladdii kacaanka. Sidoo kale Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inay kuwii deegaanka Soomaalida dagaalka ku soo qaaday ay ahaayeen kuwa xadka ka soo tallaabay, kuwaana si weyn loola xisaabtami doono, gebi ahaanna ay cid un mas-uuliyaddeeda qaadan doonto, sidaana la iskaga kala hadhi doonin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay u sameynayaan maalin baroor diiqaha saraakiishii iyo askartii lagu laayay deegaanadaasi ee sida shirqoolkaha ay u dilaan xogagii hubaysnaa ee dhowaan dagaalka khadhaar la galay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay sidoo kale deegaanadaasi inay yihiin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, cid kalena ayna mas-uuliyaddooda sheegan karin, deegaanka Soomaalidana iyo dowladdiisuna ay mas-uuliyadda qaadayso deegaanadaasi, cid kaloo wax laga weydiinaan jirin, kuwa gebi ahaanba qabyaaladda u durbaantumayana inay gebi ahaanba la aamusnin doono. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay lahayn kuwa qabiil ah, cid kasta oo qabiil ku sheegtana inay ayaduna ay dhibayso. Ciidanka deegaankuna uu ka kooban yahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo 30 iyo dhowrka qabiil ee dega dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaaliyeed, dhammaanna ay ciidankaasi ay iska dhexarkaan, ciidankuna uuna ahayn mid qabiil, loona baahan yahay inay gebi ahaanba laga waantoomo waxyaabaha isku dhaca bulshada iyo gebi ahaanba kicinta bulshada ay wadaan xoogaga uu sheegay sida u abaabulan qabiilka. Sidoo kaleete wasiiro ka tirsan madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna si adag uga hadlay gebi ahaanba arrintani, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu aad moodidii hadda inay si weyn ay u baraarugeen, aynana doonayaan inay gebi ahaanba wixii dhacay ay gebi ahaanba si weyn ay uga daba tagaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana saldhigyo waaweyn ka samaysanaya guud ahaanba deegaanadaasi, iyadoo deegaanadaasi uuna madaxweynuhu una marnana soo hadal qaadin inay gebi ahaanba dad rayida halkaasi ay ku waxyeeloobeen, halkaana wixii ku dagaalamay ee dhimashada iyo dhaawacuba uu soo kala gaadhay ay ahaayeen xoogagii duulaanka ee argagixisadaha iyo ciidankii deegaanka Soomaalida ee sida weyn iskaga caabiyey. Maamulka Puntland ayaa ballan qaaday inay gebi ahaanba sii ballaarin doonaan ganacsigooda dhanka Etoobiya, iyadoo deegaanada Bookho ilaa dekada Garacad ay gaadiidkii dowlad deegaanka Soomaalida ee shixnadaha ganacsiga waday ay si weyn halkaasi ay layma dhaadheer ugu jiraan, halkaana ay u kala dhoofinayaan gebi ahaanba waxyaabaha kala duwan ee ganacsi ee isweydaarsanayaan Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana si weyn u soo dhoweeyey gebi ahaanba waddada ganacsi ee dhanka iyo Puntland uga furantay, ayadoon ogeyn maamulka Somaliland wakhtigii uu dagaalku dhacay inay hanti badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi ku dhaceen, dad badanna ay waxyeeleeyeen, halkaana ay weli xaaladeedu cakiran tahay. Dalka Itoobiya ayaa wajahaya siyaasad aada u cakiran, iyadoo laga baqaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi inay kacdoonno waaweyn oo gebi ahaanba looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay halkaasi ka qaraxaan. Hoggaanka awoodda badan, hogaamiyaha jamhadda ama dhalinyarada Oromada ee Kheyra loo yaqaano ayaa wacad ku maray dibadbaxyadii ay TPLF ku rideen ee kula dagaalameen kuwo ka waaweyn inay Addis Ababa ka ridi doonaan, isagoo gebi ahaanba warbaahinta Etoobiya si saacadla u fadhiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa jiif iyo joogba qaban la gebi ahaanba intii uu ninkan uu seefta galab galka kala baxay. Shacabka Oromada ayaana sheegay inay garab istaagayaan Jawhar Moxamed, wax kastoo uu ku amrana inay qaadanayaan, isagoo sheegay inuu Abiy Axmed gebi ahaanba burburiyey dalweynihii Etoobiya iyo midnimadii dalkaasi Etoobiya. Dhankaa iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey gebi ahaanba inay gabtay isu keenidii iyo gebi ahaanba kala badbaadintii dhiigga Soomaaliyeed, iyadoo qabyaaladda iyo qabiilka iyo huburuursiga Ay dalka Soomaaliya ay xadhkaha goosatay gebi ahaana. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu gabaabsi weyn ku jiro, ayadoo bulshada Soomaaliyeed ay hadda baraarugeen oo keliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka jeediyey galbeedka City, gaar ahaan gobolka City, halkaasi kaga qayb galay xafladii, hadalkii madaxweynaha waxaa ka timid jawaab celin weyn baa ka timid. Madaxweynaha dee khudbadiisu way dheerayd. Markii hore dadku inay si weyn u wada dhegeysanin baa laga yaabaa. Anigu waan soo wada dhegeystay hadalka madaxweynaha oo ilaa bilow ilaa dhammaad waan dhegeystay. Nuxurka ku jira hadalka ee madaxweyne, inkastoo madaxweynaha ay shucuurtiisu aad u kacsanayd ilaa waqtigii dagaalkii Dacawaale ee khasaaraha badan ka dhasheen uuna hadlin, oo intaasoo dhan uu maaragtay uu madaxweynuhu uu aamusnaa. Dad badanna dee si weyn bay isha uga hayeen hadalka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ku hadli doono iyo qaabka uga falcelin doono dagaalkii halkaasi ee ka dhacay. Mustafa Maxamed Cumar wuu hadlay, siyaabo kala duwan buu u hadlay, oo dee waan soo qaadayna qodobada, qodobo badan buu ka hadlay. Madaxweynuhu muuna dagaalkii si toosa u abaarin ciddii dagaalka ka dambeysay, cidda mas-uuliyadda qaadan doonta, sidii uu wax u dhacay, dadka Soomaaliyeed ay weli amankii ilaa dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, qabyaaladu ee weli ay madax marsan tahay, een weli garanayn xataa waxa uu la dagaalamayo. Oo dee Siyaad Barre tusaale ahaan usoo qaatay, wuxuu yidhi kuwaa lafihii Siyaad Barre madoy weli xabadda inay soo ridayaan oo dagaal ku jira buu yidhi. Kolley dee hadalkaasi meelo badan buu taaban karaa. Dad badan baa dhanka waqooyiga haba u badnaato hadalka, oo dee reer waqooyiga aminka maxay taagan yihiin? Maxaa Siyaad Barre na xasuuqay meel Soomaaliya maalin kasta? Adu tusaale ahaan Maxamed Siyaad Barre dadka uu laayay ee reer waqooyi iyo dadka 2024-ka ka dhintay, dadka 2020 24 ka dhintay baa ka badan Somaliland dadku isagu laayay. Ogow hadda waxaasoo dhan ma arkaan, laakiin waxaad moodaa nimankan inay ahaayeen cadowga dowladnimada inay ahaayeen ayaad moodaaba, oo weliba dowladnimada uun dagaal kula jireen, laakiin ayna arkaynin dadka ka dhintay. Hadda bay dhimanayaan, oo hadda meeshii Dacawaaley ayagu gardarrada iyo weerarka ay bilaabeen ee dadka ayagu ay dhibaateyn, ciidan saraakiil ah oo iska qayilayay xere ay ilaalinayeen dhowr iyo toban sano ama meel ay deganaayeen oon weligood xabad ayna eriyada ka dhicin iska jiijiifay, intay habeen madow mireen bay eena hal qof kaga tegin. Xataa waxyaaba madaxweynuhu la yaab kale ka hadlay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi indhahay ka saareen, xiniyahay ka jareen, dee dhibaatooyin badan bay sankay ka gureen. Waa wax dee nooc cawaannimo ah waay, lama dhihi karo dagaal waxaas waa nooc cawaannimo oo ka baxsan gebi ahaanba dagaalka caadiga ka baxsan waay. Qof dhintay inaad sii raadraacdo, xubnihiisii aad sii baabi'iso, waa wax dee wax lagu tilmaamo magana cawtinimada intaan leeg ay gaadhay. Bal hadalkii madaxweynaha adoo dhowr qodob ka taabanaya dhanka Dacwaale waan kula qayqaban kolley, bal maxaa kaaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cagjar waxyaaba badan oo ka hadlay. Marka deegaanka Shinila ayuu joogay, wuxuuna warar badan markaasi dhex maray. Marka u dambeysana meesha muhiimka u abaaray waxay noqotay Dacawaaley, sida ay wax uga dhaceen iyo dhibaatada ee dagaalka uu ku bilowday. Inkastoo sheegay inaysan waxaan dhul laysku haysta aysan jirin, oo arrinta dhulka iyo maxaa la yidhahdaa dil ka dhacay meesha iyo waxaasoo dhan in laga heshiiyey, laysku afgartay, kadibna iyadoo jawiga degan yahay hal mar dagaalka uu bilowday. Marka waxaan wuxuu sheegay inay wax banaanka ka yimid ay yihiin oo Soomaalida gudaheeda ay markaasi kasoo tillaabisay. Soomaaliya wuxuu sheegay inay ciidan midaysan lahayn, dowlad deegaanka inay ciidan midaysan leeyihiin oo isku maxaa la dhahaa aragti ah. Waqtigii burbur kadibna dhibaato badan laga dhaxlay in Soomaalidu markaasi jabhado iyo waxyaaba aan la aqoonay abuurmeen. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in xadka dad kasoo tillaabay oo dhibwadayaal ah inay soo galeen gudaha dowlad deegaanka, dhibna ay ka geysteen, kuwa deegaanka degnaana ay markaasi ku biireen iyo kuwa xad kasoo tillaabay Liyu Booliska inay dhibaato badan u geysteen, oo markaasi dadkii inta la dilay xubnaha jirkooda qeybo kamid a la jarjaray, dhibaato badan halkaas ay ka dhacday. Waxaa marka meesha muuqato inuu arrintaas ka falcelinayo dhibaatada la geystay, wuxuuna sheegay in maalin weyn oo borordiiqa loo sameyn doono. Midda kale wuxuu sheegay dagaalkan in haddii uusan aqliga shaqaynin inaa markaa dhibaato badan ay imaan karto, oo dhibaato aada u weyn oo dagaalka intan kasii badan inay dhici karto haddii uusan aqliga shaqeyn. Wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa maadaama uu cusub yahay, hay'adihii amniga weli toosan ula wareegin, shaqadii uusan qabsanin, inuu u duul xorey leeyahay weli maxaa la fursadaan siinayna, laakiin waxaan u baahano yidhi in anagana loo yimaado, nala fariisto, wax walba oo dhaca anaga nagala hadla. Laakiin haddaa wuxuu yidhahda anagu aan wixii xalin weyno na gacan dhaaftaan ama wixii meel kale uga boodaan, dhibaatay noqonaysaa.
gacan dhaaftaan,
Haddii wuxuu yidhi annaga aan xalin weyno, odayaasha iyo nabadoonada la kaashanayna. Haddii odayaasha iyo nabadoonada anaguba aan xalin weyno yidhi, maxaa la anagu waxba manihino yidhi, markaas ebraan nahay. Haddii marka wuxuu yidhi qalad aan anaga sameyno, cadaalad darro dowladeen ka sameynana, waxaa loo yeeraa dhahay federaalka, ayagana soo dhex galay, qaladka aan galnana way noo sheegayaan. Marka baasha meel walba oo ka fiiriyey. Almuhiim meeshaas waxaa ka muuqato in dulmi oo jiro oo dagaal meeshan laga hornayo, oo haddada naftigeeda Baligubadle waxaa la sheegay ilaa 50 gaari in la isugu geeyey oo Ciidan ah oo noocyada kala duwan oo ciidamada tababaran ah in la gaarsiiyey meeshaas Waxaa la sheegayaa inay mar walba ay geli karaan gudaha dowlad deegaanka, ay leeyihin dagaal ayaan u soconaa.
ciidana.
Marka meeshaan waxaa jira wax dabada ka riixay. Markaa fiirisa hadalkiisa, meelo badan oo ku dhacay, wuxuu yidhaahday dadka Siyaad Barre la dagaalay jabhadihii qayb ka mid ah dagaalkan ku jirto. Taasna dadku waxay u qaateen SNM inuu ka hadlay. SNM na Muuse Bixiya hadda inta ka nool, Muuse Bixi dhowr qof aan badnayn ayaa ka nool. Marka marka horena waa lagu ximanaya Muuse Bixina waxaan asagu ka dambeey, maadaama intuu asaga jooga dagaal uusan meesha ka dhicin. Hadda markii Cabdiraxmaan Cirro dhiiqo lugaha u geliyo uu ceebeeyo dadka qaar Ha, dumarka xataa baraha bulshada ka hadlay waxay dhahaan annaga weli Muuse Bixi aqoonsanahay, Ciro nin waxba waxaa waaye magacuyaal waaye, wax uu tiri kara ma laha.
Cabdiraxmaan Cirro dhiiqa lugaha u geliyo. oo Ethiopia dagaal la geliyo. Asaga gala dagaalkii dhaqaale ku bixiyey.
Ha, waxba nagama waxayn kara. Marka ninkaasa waxay leeyihiin oo kulkulaa noo fiicnaa. Marka waxaad dareemaysaa in dhib badan oo jiro, qalqaalo badan inay jiraan, ama dibadda ha ka imaado ama Soomaaliya gudaha ha ka imaado ama dowladdeegaan dhexdeeda laga abaabulay, in qarashaad iyo ganacsato iyo barnaamijyo kale laisku abaabulay. Soomaaliya gudaheedaba dagaalada ka socda waa aragtay dhibaatada ka dhalatay. Marka Soomaalida dhaqamo aan lagu aqoonin in qofkan la jarjaro meydkiisa, dhaqamo lagu yaqaano ma ahayn. In meyd la jiido xataa ma arkin wax oo Soomaalida lagu yaqaanay ma ahayn. Qof markuu dhinto inta la qabto la jiidayo, kuwo lagu istaagayo meel, waxyaaba badan oo Soomaalida lagu arkay aad u xun oo markaas aan la malaysan karin. Hadda ugu dambeeyay dagaalkii Leelkase ee Sacad ku dhex maray, maxaa la yidhahdaa?
Meyd la jiidayaa soo baxay.
Jiicboor meesha la yidhahda, ha, meyd la jiidaya soo baxday oo saddex nis la jiidayso. Waxaa kaloo lagu arkay SSC Khaatumo Somaliland dagaalkooda waxaa lagu arkay
Maxay ka faa'iidayaan qof dhintay inay jiidaan iyo inay jarjaraan?
Dhaqan xumo waaye.
Waaba dhintee.
Dhaqan xumo waaye.
Wax soo kordhay.
Nacaybka qabiilka jirka uga jiro. Qofka waa dishay, waxaa laga yaaba xaqdarro walaalkaa ku dishay, waa loo jeedaa in dagaalkaas labadiinaba xaqdarra ku socoteen, ilaan qabiil qabiil dilay ahayd moogta. Marka idinkoo sidaas ah haddana waxaa ugu sii daraysaa qofkii oo dhintay xisaabtiis la tegay in haddana sii jiito. SSC Khaatumo Somaliland dagaalkooda waxaa ka dhacay dad lagu istaagay, meed korka loogu istaagayo oo la rafaadinaya ka dhacaysa. Marka Soomaalidu dhaqankeedu wuu halaabay, wax aan lagu aqoonan la imaadeen, dhibaato badan oo jirtaa, Ilaahay ha kala badbaadiyo. Laakiin Mustafa Cagjar hadalkiisu uu dheer yahay, warar badanna in laga sameeyo u badan tahay, sababtoo ah meelo badan oo taabanaya.
Meelo badan taabanaya.
Hal meel keliya ma taaban mar walba.
Gooni, sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay xogag soo tallaabeen ciidanka weerareen, laakiin Somaliland iyadu waxay tabinaysaa shacabkii deegaanka iyo Liyu Booliska inay isku dhaceen. Madaxweynuhu meel uu kusoo hadal qaaday ma jiro shacabkii deegaanka ayaa la dagaalamay Liyu Booliska, lakin wuxuu yidhi ma hubna buu yidhi hadday dad dhibaatoobeen jiraan xataa oo shacab oo deegaanka jooga dhibaato ay soo gaadhay hadday jiraan buu yidhi, su-aal buu geliyey, waan uga tacsiinaynaa buu yidhi.
Horta meesha shacab kama marno, sababto waxay tahay meesha Dacwaaley deegaankaasi nabadoonno ayaa joogay, oo dadkii nabadoonada intooda badan waa tii la qabtay oo Liyu Booliska ay qabteen. Dad shacabana meesha way joogeen, ciidamadii dhibaatada geystana way joogeen. Marka waxaa umalaysaa dulmi la wada ogyahay oo raalligooda inuu jiray. Xabaddu markay bilaabatana shacabna ma taqaano, Liyu Boolisna ma taqaano, dad kaloo deegaan ma taqaano, jabhadna ma taqaano. Xabaddu hadday bilaabato waasay u bilaabatay. Marka markay xabaddu isku bilaabatay ee meel walba ka dhacday ee qof walba meesha u arkay U orday oo xaalad isku dhiiqowday, dee qof walba oo dhimanaya, dadka dhamaaday aadaa la isugu dhamaaday meesha dagaalka ugu xumaaya ka dhacay.
Gacmaha la isula tegay.
Marka waxaa la dhihi karaa dhibkaasi dad Soomaalida ka dambeeyey, ama gaala iyo dad kale qadarasa kasoo qaataan, ama Ethiopia kasoo qaataan, ama dowlasha, ama ayagu ha diyaarsadaan, ama ganacsato ha diyaarsadaane, in ay Soomaalida dhexdeeda ee dhibkaas ay ka dambeysay. Marka waxaa loo baahan yahay sida Cagjar uu sheegay, inkastoo asagu dhahayay annaga in nala liido ma yeelayno, oo waxaana laga dhigay dad cabsanayo waxba aan ahayn ayaa nagala dhigaya, mana yeeli doono yiri in annaga taasna loo muujiyo. Haddii mar kale ay dhacdo yiri in annaga marka waxyaaba aan meesha oolin la keeno oo la yidhahdo dadka waa cabsadeen iyo waa laga adkaaday. Haddii wuxuu yiri Liyu Bolis laga adkaado la laayay, sababta loo laayay in la isweydiiyo waay. Haddii wuxuu yiri laga adkaaday dadka deegaanka oo la laayo markaasi dhibaato loo geystay, sababta loo geystay iyo sababta loo laayay in las weydiiyo waa yiri. Laakiin ma ahano yiri wixii aas kasii socdaan in la yidhahdo 3 saacadood u fadhino yiri arrintaas in la xaliyo, markii xal laga gaaran dhibaata dib u bila. Haddana waa wixii dhan ballaada aa lagu qaado yiri markii aan soo dhamayn, haddana tii oo kalea laga baqayo yiri. Marka in la diyaar garoobo oo mar walba amniga la sugana waa noo muhiim, annaga mas-uuliyad naga saaran tahay. Sidaas ayuu Cagjar sheegay, Shidow.
Sidoo kale baroor diiq buu sheegay madaxweynuhu oo loo sameynayo ciidamadii Liyu Booliska ee halkaasi ku dhintay. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba waan uga tacsiynaynaa madaxweynuhu dadkii dhammaan halkaasi ku waxyeeloobay, hawshana waan sii wadi doonaa marba inta aan maarata karaankana ayaan karo. Goyna waxaa tiri technica badan ayaa la keenay Balligubadle. Muuqaalada baraha bulshada ayaana sidoo kale lagu baahiyey sawiradaasi. Balligubadle ma la dhihi karaa gebi ahaanba dadka maaragtay hawshan dee dowladdii hore Somaliland ayaa ka dambaysa, ma la dhihi karaa?
Balgoole hadda ciidamada joogo
Dowladda Cabdiraxmaan waxba gacanta uguma jiro.
Ciidamada hadda meesha diyaarsan waa ciidamo Somaliland lasoo tababaray. Mise markaa u fiirsana ciidamada dowlad deegaanka naftigeeda lagu soo tababaray, Ethiopia lagu tababaray ayaa meesha joogo.
Balligubadle joogaan.
Ha, Balligubadle joogaan, ha, ciidamo diyaarsan oo tababaran oo gaadiidka qufulan ay ku jiraan, ciidamo Ethiopia ay bartay tababartay ku jiro oo gobolka Amxaarada iyo meelo kale iyo dowlad deegaanka lagu soo tababaray ayaa ku jira ciidamo hadda meesha ku diyaarsan. Marka in dagaal weyn la diyaarinayo way ka muuqataa meesha.
Marka hadalka Cagjar iyo waxyaabihiisa iyo baaqyadiisa inaan la fiirin doono oo malaynaa, sababto waxaa arkayna dad badan oo banaanbaxaya dhahay anagu Ethiopian ka mid nahay, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa shaqo kuma leyn, dowlad deegaanka shaqo kuma leyn, meesha aan degannahay anaga waxaan si toos u hoos tagnaa dowladda Etoobiya. Halkaa marka waxaa waye khilaaf kale iyo dhibaato kale ka imaanayso. Marka dadku waxaa umalaysaa inaysan fikireen oo nin walba dagaal u indhacad yahay, dhibaato horlena uu doonayo inay markaasi dhacdo. Dee dadka Soomaaliyeedna waxaa waye dulmiga Soomaalida markay waxaa la dhahay qofka markuu dab ku gubto dambaskiisa ka carara, in ay markaa isku dhamaadaan Soomaalida. Markay hadda dhowr boqol, 700, 600 qofood dhibaato gaarto, dhaawac iyo dhimasho isugu darsan, haddii marka 2000 iyo 3000 la iska dira kadib waa la marsan doonaa saa umalaynaya. Ilaa inta ka horeysa aqliga ma shaqeynayo. Waa qaabka wax loo wado, hala galo, hala laayo, dhegta halaga jaro, kan waaye, gowrac waaye, umuladox waaye, kan waaye, waxaasaa socda. Marka taasna dee dhibaato badanaa ka dhalan karto. An waxaan isleeyahay gebi ahaanba arrintaas laga waantoobo, hana lasoo afjaro.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale haddaan tagna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waxaa laga baqayaa inay ka qaraxdo foolkaano dibadbaxyo ah oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo gebi ahaanba uu qayladhaan afka furtay hogaamiyaha dhalinyarada Khayro ee deegaanka Oromiya oo sheegay sidii ay TPLF ula dagaalameen inay ula dagaalami doonaan, haddana intaa in ka badan aynay sii dhowran doonin xukunka Abiy Axmed uu ku sheegay inuu yahay xukun mandhalaysa oo gebi ahaanba kala geeyay bulshada dalka Etoobiya. Gobolka Oromiya ayaa si weyn looga dareemay gebi ahaanba hadalka hogaamiyahan mucaaradka ee aadka u tunka weyn, iyadoo dhalinyarada Oromadu ay hadda bilaabeen gebi ahaanba qayladhaan ka dhan ahaa waxa uu sheegaya hogaankani, ama inay gebi ahaanba wadada ujeexa ay qaadi doonaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, ninkan waa Jawhar Moxamed, buug uu kusoo bandhigi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu kaga hadlayey xukunka Abiy Axmed intuu xilka hayay, qoraalada uu ka sameeyey habdhaqankiisii inuu rabay inuu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu kusoo bandhigo, gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya ka hor istaagtay, laguna wargeliyay dowladda Kenya inuu ninkaasi halkaasi uuna ku qaban karin bandhigaasi. Bandhigan oo la sheegay inuu buuggu dhammaanba ka turjumayay wixii dhacay dalka Etoobiya intuu Abiy Axmed uu xilka hayay. Buuggaas ayayna dowladda Etoobiya ka baqday hadduu ninkaasi halkaasi kaga dhawaaqo inay dadka Itoobiyaanku ay go-aan qaataan ha inay gebi ahaanba Abiy ay isdhaafiyaan. Waxaa keliya Abiy laisku dhaafin karana ay tahay dibadbaxyo iyo dagaallo isla wada socda oo dhan kasta ah, maadaama TPLF ood ogeyd say u awood badnaayeen, gebi ahaanba wixii ay ku tageen ee keliya ay dalka kaga baxeen ama xilka ay ku wareejiyeen uu ahaa dibadbax madaxtooyada horteeda loo soo seseexday, wax isu dhaqaaqana la waayey, dadkuna ay ganacsigii xidheen, Addis Ababana ay noqotay meel shimbir mooyeen wax kale ayaan ka dhadhaaqin. Markay arrintaasi socotayna gebi ahaanba ay Tigraygu markii dambe ay ku qasbanaadeen inay xukunka wareejiyaan, Xayla Maryarna uu si bilaa shuruuda isu casilay, kadibna TPLF ay qabteen doorasho deg dega oo midii uu Abiy Axmed uu ku yimid ah. Gebi ahaana Addis Ababa si weyn ayaa looga hadalhayaa waxyaabaha dhici kara iyo goorta uu cilaaminayo inay dadku isku soo baxaan, ganacsigana gebi ahaanba ay albaabada u laabaan, iyagoo nimanka Aabasiniyiinta la dhaho, waa qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigraygu, ay gebi ahaanba arrintan si weyn ula dhaceen. Qoomiyadda Tigrayga ayaa si weyn usoo dhaweystay hadalka Jawhar Moxamed ka soo yeedhay, iyagoo sheegay inuu yahay ninka keli ah ee wax ka qaban kara arrintan, maadaama ay qolyahan dagaalo badan oo Abiy la soo galeen ay wax guul ah ka keeni waayeen, dhammaanna uu korneylku uu sii hogaaminaya dalka. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa weli dagaal culus kula jirta, ayagoo qudhigoodu hadalka Jawhar kasoo yeedhay ku sheegay inuu yahay guul weyn, xataa hadduu soo jeediyo iclaankiisa ayago qudhigoodu ay qayb libaaxla ka qaadan doonaan. Abi ayaana wajahaya khatartii abida ugu cuslayd. Haddaan tagnaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku fashilantay midnimada, isu keenidda nabadgelyada iyo gebi ahaanba inay dalka Soomaaliya wadadii u hayay hor loogu sii socda, iyadoo gebi ahaanba ay xogtu leedahay gebi ahaanba Soomaaliya dib bay u laabatay, 90 degree ayayna dib u laabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ay ugu timid dalka Soomaaliya. Weli waxaa hub uruursi uu ka socdaa gobolada dalka Soomaaliya dhammaan, ayadoo sidoo kale ay oday dhaqameedka dalka Soomaaliya ay u istaageen hawshan inay ka hortagaan, lana leh hub urursiga socda dowladda ayaaba dabada ay ka riixaysa. Meel kastana waxaa lagu iibinayaa hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo soo baxeen shirkado yar yar ah oo gebi ahaanba dalka Yemen ka keenaya hub culus, dekedaha Soomaaliyana dhammaan si beeca u keenaya. Haddana kayo Puntland tagna, maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu xiriirkooda si weyn usoo wanaagsanaanayo, iyadoo degmada Bookh iyo gebi ahaanba Garacad uu ganacsigii si weyn iskugu xidhmay, halkaana la arkayo gaadiidka ganacsiga oo maaragtay wadooyinka dhammaan ay halkaasi ay taagayeen shixnadaha noocyadooda kala duwan. Waxaad moodaa Somaliland inay god weyn ku dhacday, gebi ahaanna laga guuray, iyadoo xaaladan ay Somaliland ku tahay gebi ahaanba jahawareer. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo ah dowlad cusub.
Aanan la wareegin hay-adihii amniga iyo gebi ahaanba maamulkii dalka oo weli xubnihii Muuse Biixi ay shaqaynayaan, ayaad moodaa gebi ahaanba Muuse inuu aandhaho Ciro inuu wajahaya khatarya abid ugu cusla. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.